بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 620 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان فأتاني آت الحديث وفيه فقال: إذا آويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي لن يزال معك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدقك وهو كذوب ذاك شيطان. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8dii bishii afraad Rabiicu Thaani ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 12kii bishii 11aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ku saabsanaa adkaarta iyo ahmiyaddeeda ay maaragtay ahayd. Adkaarta iyo ahmiyaddeeda waan soo dhammaynay. Waxaan u gudubnay awqaadaha adkaarta muwaqadkaa ee asmaanta iyo waqtiyaasha muwaqadkaa la akhrista la yidhi ayaanu u gudubnay. Ducadii iyo wixii ku saabsanaa waan soo gudubnay. Waxaanu soo qaadanay saddex dikri baan soo qaadanay. Dikriga koobaad wuxuu ahaa guriga markii laga baxayo waxa qofka laga rabo inuu akhristo. Ka labaadna wuxuu ahaa suuqa markii uu qofku galo wuxuu akhrisanhayo. Ka saddexaadna wuxuu ahaa dikriga subixii iyo ka galabkiia. Laba mawduuc ayaa muhiimeed inaan baraarujino oo kasoo hadhay, oo ah markaad guriga soo gelaysid adkaarta la akhrisanayo iyo markii la seexanayo. Maanta waxaan qaadanaynaa adkaarta markii la seexanayo inuu qofku akhrista ay fiican tahay. Adkaartan ama adkaaru nowm aad bay u badan tahay, laakiin hal xadiid baanu ka soo qaadanay. Xadiidka Imaam Bukhaari ayaa kitaabkiisa saxiixa kusoo naqli, kusoo warinaya, kusoo guuriyey akthar min mawdac. Meeshan aan kasoo xiganayna raqamkiisa waa Bukhaari, waa 5010 ka raqamka xadiidku yahay wey. Abu Hureyre wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu: wakalanii, wuxuu ii wakaashay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaana, Ramadaanka zakadiisa, zakaatulfidrigii oo meel isugu keenay inaan ilaaliyu nabigu ii wakiishay. Fa ataanii, waxaa ii yimid aatin, mid imanhayaa ii yimid. Xadiidku wuu dheer yahay, marka intaanu ka rabnaan kasoo qaadanayna. Wa fiihi alxadiid, wa fiihi xadiidka waxaa ku jiray, fa qaala, wuxuu yidhi ninkii u imanhayo oo shaydaana, gadaal dambuu noo caddayn doonaa. Shaydaankiiba Abu Hureyre wuxuu ku yidhi: idaa aawayta, haddaad u dumanti, haddaad aad tagti, u dumantay ood u tagti ilaa firaashika, gogashaada ood habeenkii rabti inaad seexati, faqra, akhri buu ku yidhi, aayat alkursiyi, aayad kursiga akhri. Lan yazaala, ma zuulaya, macaka, adi macaada, min Allahi, alla xaggiisa, xaafidun, ilaaliya, mid ku ilaalinaya habeenkaasoo dhan alla xaggiisa kama zuulayo. Walaa yaqrabuka, kuna soo dhowaan maayo, shaydaanun, waa isagaana shaydaana, ninka shaydaan la yidhahdana kuma soo dhowaanhayo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisati. Markaasuu Abu Hureyre nabiga u sheegay. Faqaala nebigu wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: sadaqaka, run buu kuu sheegay Abu Hureyrow, wahuwa asagu laakiin kadibun, waa beenaalo wey, mid been badan wey. Daaka, midkaa arrintaa kuu sheegayna, shaydaanun, shaydaan weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey, qiso dheer buuna xumbaarsan yahay oo aad iyo aad faa'iido badan u leh. Qisada waxay ahayd, xadiidka horta waxaan u keennay waa adkaaru nowm, hurdada markii la seexanaya adkaarta in la akhrista ay tahay, ayad kursiga yaa ka mida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyre iyo wuxuu yihi zakaatulfidrigii Ramadaanka la ururin jiray buu yihi ilaali, la bixin jiray buu ilaali. Abu Hureyre asagoo zakaatulfidriga ilaalinaya habeennimo waxaa u yimid oday waayeela, shaydaan oo waayeel, nin waayeela iskaga soo dhigaa u yimid. Wuxuu ku bilaabay raashinkii inuu faraqa ku gurto. Abu Hureyra qabtay shaydaanki. Marka Abu Hureyre wuxuu yidhi: nabigaan kuu geynhayaa. Shaydaanki wuxuu ku yidhi: niyo iska sii daan, iska kay sii daan, nin saaxiibulciyaal ayaan ahay, kuguna soo noqon maayo mar dambe. Waa sii daayey. Nabigu subaxi u yimid, markaasuu ninka xalay aad qabatay muxuu maaragtay, muxuu ku yidhi? Rasuul Allahu, saa saasuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: wuu kugu soo noqon doonaa. Habeenkii labaadu haddana sida ugu soo noqday waa qabtay. Habeenkii saddexaad buu ku soo noqday. Markaas saddexaad buu ku sii dayn maayo, mar kasta been baad ii sheegtaa, kuma sii daynayo. Shaydaanka afkuu furtay, wuxuu yidhi: Abu Hurayrow, waxaan kuu sheegahayaa aayad haddaad akhrisati alle xaggiisa xaafid ku ilaaliya marnaba uusan kaa tegaynin, shaydaanna uusan kuu soo dhowaanaynin baan kuu sheegaya, iska kay sii daa buuri. Abu Hureyre daalibulcilmi buu ahaa, meel kasta oo wax laga faa'iidaysanayana waa waxay ahayd maaragtay baadidiisu helooday ahayd.
Ii sheeg buu ku yidhi aayad kursigu. Markaa u sheegay oo shaydaankii baa wuxuu ku yidhi: Abu Hurayrow, markaad gogashaada tegti aayad kursiga akhriso, Ilaahay xaggiisana xaafid ku ilaaliya, habeenkaa kama zuulaysa, shaydaanna kuu soo dhowaan mahayo ilaa waaga uu ku baryo, waaga uu kaa baryo, waaga uu ka baryo. Kadib markuu saa yidhi wuu iska sii daayey. Abu Hureyre nabigu u yimid oo u sheegay ninkii saasuu yidhi, aayaddaasuu saa iigu sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi: sadaqaka, run buu kuu sheegay, laakiin wahuwa kaduub, asagu waa mid aad u been badan wey, beenaala ma ahe, waa been badan yahay. Kaduub waa waxaa weeyaan waa siiqatu mubaalaqa wey. Daaka shaydaanun, kaa waa shaydaan weeyaan bu. Ikhwati fillah, xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa nabiga wuu sugay aayad kursiga ninka akhrista habeenka xaafid min Allah, alle xaggiisa ninka ilaali maarata in laga ilaalinayo qofkaas, shaydaanna wuu u soo dhowaanaynin. Xagga aayadda nabigu wuu ka sugay, laakiin ninkan wax sheegaya inuu beenaale yahay oo shaydaan yahay buu Abu Hureyre u sheegay. Warkiisa inaan shaydaan la qaadanayn, laakiin aayaddan iyo arrintan uu sheegaya wax jira wey. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa innagu marka aayad kursiga qofka akhriya markuu sii seexanayo oo gogosha uu galo, aayad kursiga markuu akhriyo, lan yazaala macahu min Allahi xaafidun wey, alle xaggiisa mid ilaaliya kama zuulayo. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa laga ilaalinhayaa oo malag buu usoo diray ilaaliya wey, shaydaanna uma soo dhowaanayo. Xaafidku ilaaliya min Allaahi waxaad ka tahay mid la ilaaliyey, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Maxaa kuu laaban markaa hadde hadduuse habeenka ilaa aad ka waabariisatay bale shaydaan agtaada ma soo maraayo, maxfuud baad tahay, min Allaahi baa lagaa ilaaliyey, shaydaanna kuma soo agmaraayo. Idan waa arrin aad iyo aad u muhiimsan wey. Marka xadiidka aayad kursiga ha la akhristo, inuu qofku markuu seexanayo aayad kursi u akhristo. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday oo isla Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba warinayaan inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambaysa nimankii akhriya habeenkiisaas maaragtay ka fataahu, way ku filan yihiin, ama aafaad bay kaga filan yihiin, ama qiyaamuleylkii kaga filan yihiin, labaduba waa la yidhi. Idan waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday sida Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan oo saxiixa inuu nabiga ku yidhi nin Nawfal la dhihi jiray: markaad Nawfalow aad seexanaysi maaragtay qul yaa alkaafiruun akhri, uma nam calaa khaatimatihaa, qul alkaafiruun akhri, markaad dhammaysana seexo, fa innaha baraa'atu min ashirki, shirki bay marka maaragtay yay kaa beriyeelaysaa. Bimacnaa qofka aayad kursiga akhriya baraa'a min ashirki weeyaan. Intaasoo nusuus baa ikhwatii fillahi soo aroortay. Waxaanu ka dooranay adkaaru nowm aayadulkursi. Limaada? Lianna dadka badidood way yaqaanaan, waana aayad cadiima wey. Aayadda ninka akhrista habeenka markuu seexanayo shaydaan uma soo dhowaanhayo, min Allaahina qof la ilaalinayo yuu noqonayo ilaa waaguu ka beryo. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo o yidhaahdo: adkaaru noom baan qaadanay, sabaax iyo adkaaru sabaax walmasaana waan qaadanay, suuqoo la gelayana waanu qaadanay, guriga markii laga baxay waan qaadanay, guriga markii lasoo gelayo away? Guriga markii lasoo gelayo salaamta unbaa asaxday in dadka la salaamo. Hataa aayadda Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala uu ku yidhi markaad guryaha gelaysa fasallimuu calaa anfusikum, maaratu Alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka laakiin xadiid asaxay, xadiidka ay culummadu ay keenaan oo Tirmidi iyo keyrkiiba ay warinhayaan oo nabiga Anas uu ku yidhi: Anasow, yaa bunaya, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim yakunu barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Xadiidka waa xadiid daciifa wey, Sheekh Albani wuu daciifiyey. Wain kaana bacd alculamaa ay wax u raraadiyeen oo shawaahid ay dhaheen, shawaahid buu leeyahay oo xasan uu noqon, xasanu bishawaahidihi. Ninka la yihahdo Saliim Alhilaali, kitaabka la yihahdo Nayl Alawdaar bitakhriiji axaadiisi kitaab aladkaar, Imaamu Nawawi uu lahaa uu takhriij ku sameeyey Saliim Alhilaali, isagu wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan bishawaahidihi weeyaan yuu ku leeyahay. Xaafid Ibn Xajar baa yaa mujalad khaasa kaga hadlay arrinkaasoo kitaabkiisa la yihahdo Nataa'ij Alafkaar, oo ah Imaam Nawawi kitaabkiisa Aladkaar ba Xaafid Ibn Xajar takhriij ku sameeyey. Marka xadiidka laakiin culamada si u badan waa xadiid daciifa wey, xadiid daciifa wey. Marka inaad salaamti assalaamu calaykum markaad guriga soo geshi, inaad assalaamu calaykum la yihahdo ma maaragtay sugan, laakiin in adkaar la akhristo maaragtay ma sugno. Saa darteed ayaan adkaaru noomka u qaadanay, adkaaru noomka ayaan u qaadanay si dikri caam oo guud way soo aroortay. Qofku markuu gurigiisa, xadiidka Jaabir bin Cabdillah, gurigiisa markuu gelayo qofku hadduu salaamo dikri Ilaahayna xuso, laakiin dikri mucayan oo la akhrisanayo oo asaxay anu kulle maana dul istaagin. Xadiidka marka bismi illahi walajna dhahaya waa xadiid daciifa wey. Maaragtay Xadiidkan dhahay Anas bin Maalik, guriga ehelkaada markaad u gashay salaan baraku noqonaasna waa daciif sida xooga badan. Idan laakiin aayadda Qur'aanka markaad guriga gashaan fasallimuu calaa anfusikum, adee in la salaamo way tusinaysaa salaamtaas, laakiin adkaar khaas oo la akhrisanayo maana arag. Marka intaana waa halkaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nagu tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Intaa kadib waxaanu qaadan doonaa maalmahan soo socda adkaartii caamka ahayd. Mar haddaanu adkaaru noom, hurdada waktigeeda dikriga la akhrisanayo, guriga markii laga baxaayo, galabkii adkaarta la akhristo, subaxa adkaarta la akhristo, suuqa markii la gala adkaarta la akhristo. Inta haddaanu qaadanay adkaarta kale caamka oo wakti iyo zaman iyo saacad iyo time aan ku xidhnayn, oo qofku meel kasta uu joogo iyo wakti kasta uu joogo inuu akhrista ay fiican tahay, baan dhowr xaba ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Idan ikhwati fil, Aayat Lkursi waa aayad cajiiba wey inuu qofka muslimka ku dadaalo. Waad arteen adkaaraha bacda salaad la akhristo, aayad kursigaa ku jirta. Idan meelo badan bay kusoo aroortay in la akhrista. Marka hurdadaa kamida markaa seexanaysi inaad akhrisati, qul alkaafiruun baa kamid a inaad akhrisati, labada aayadood Suuratulbaqara u dambaysa kamida. Intaasoo dhan waxaad ka akhriyi karti ka akhriso. Hal mar baa xadiidka dib ugu noqonaya lafdigiisa aan akhrinaya. Alxadiidu 620 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: wakalanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaana, faataanii aatin alxadiid wa fiihi faqaala: idaa aawayta ilaa firaashika faqra aayata alkursiyi, lan yazaala macaka min Allahi xaafidun walaa yaqrabuka shaytaanu xataa tusbixa. Waqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: sadaqaka wahuwa kaduubun, daka shaytaanu. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Aad iyo aad baan maarata idin salaamaya, raallina ahaada. Saaka waanu ka daahnay xadiidka soo diritaankiisii, umuur dacwi iyo waxyaabo baa daahiyey. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.